Deeqdan dharka ayaa gudaha magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa loogu qeybiyey qayb ka mid a carruurta agoomaha, kuwa danta yar iyo barakacayaasha ku nool gudaha magaalada Garowe, waxaana loogu talagalay inay kaga qayb qaataan farxadda maalmaha Ciidulfidriga ee nagu soo beegan. Carruurta loo qeybiyey deeqdan oo aad u faraxsanaa waxaa qaybtood laga kala keenay qaar ka mid a goobaha barakacayaasha ku yaala magaalada Garowe, halka kuwa kalena xaafadaha magaalada laga soo aruuriyey. Deeqdan dharka ayaa waxay si gaara uga timid Dr Cali Macow Aweys oo ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee xilligan ka howlgasha deegaanada Puntland, waxaana tallaabada qaybinta dharkan uu sheegay inay tahay mid uu kaga faa'iidaysanayo fadliga 10-ka dambe bisha barakaysan ee Ramadaan. Cabdulqaadir Cali Maxamed Cismaan Dr Kili oo ah guddoomiyaha guddiga qaybinta deeqda dharta ee ka timid Dr Cali Macow Aweys waxa uu sheegay in carruurta jilicsan uu kaga farxinayo ahmiyadda fadliga bisha barakaysan iyo munaasabadda Ciidulfidriga.
Maanta waxaan bixinaynaa, hadduu Ilaahay idmo, ilmaha agoonta ah oo muxuu ahaa yacnii wax u maqan aysan jirin ayaan waxaan rabnaa inaan siino dharka ciidda ah, sida bulshada kale ee iidaysa inay la ciidaan oo ay yacni farxadda ay oola qaybsadaan. Waxaa yacni mahaddaas Ilaaha iskale marka ugu horraysa, marka labaad waxaa iskale Doctor Macow Cawees oo yacni bulshada inteeda oo yacni ugu daciifsan mar walba garab taagan oo wax la qaybsada, waa yacni baahidooda dhinac yacni ay ka baahan yihiin wax ka daboola. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay hanoo fududeeyo.
Sidoo kale Dr Cali Macow Aweys oo goobta qaybinta dharka kula hadlay warbaahinta wuxuu ka warramay ahmiyadda ay u leedahay inuu si gaara isu xilqaamo ka farxinta iyo ciidsiinta qayb ka mida carruurta agoomaha, kuwa danta yar iyo barakacayaasha ku nool magaalada Garowe.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadkaan inta ka soo qayb galay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sanadkii labaad inaan suuragal aan ka dhigno inaan carruurta agoonta ah aan meeshaan mataqaanaa ku siino dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Waxaan leeyahay alxamdulilaah, Ilaah baa noo suurageliyey. Ciid mubaarak baan leeyahay, ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkeeda Ilaahay hana gaarsiiyo.
Ha yeeshee waa sanadkii labaad ee sidan oo kale Dr Cali Macow Aweys intii uu ku sugnaa gudaha Puntland uu dharka ciidda gudaha magaalada ugu iibiyo qayr ka mid carruurta agoomaha, kuwa danta yar iyo barakacayaasha ku nool magaalada Garowe. Waxaana tallaabada farxinta iyo iidsiinta carruurtaasi Dr Cali Macow Aweys uu doonayaa inuu kaga faa'iidaysto ajarka 10-ka dambe bisha barakaysan ee Ramadaan. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Garowe.